بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal meel waddankaad ka joogtaan, waa idin salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa ila joogo walaalkay qaaliga Sheekh Horseed, Allah barakeeyo. Maanta insha Allah waxaan rabnaa ka hadalno program aad iyo aad muhiim u ah oo sanad walba soo noqdo. Hal mar ma ahan, waa sanad walbo, bil sanad walba October bisha maalinta ugu dambeyso dhaco waaye. Arrintaas oo na taabanaysa muslimiinta haddaan nahay ku nool wadamada reer galbeedka ah. Arrintaasa marka insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan maanta guda galno, laakiin intaanan guda gelin waxaan rabaa marka hore Sheekh Horseed inaan soo dhaweeye. Sheekh Horseed, soo dhawo, baaraka Allah fiik.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalayaal, Sheekh Axmed waa dhowahay, jazaaka Allahu khayran.
Allah barik fiik sheekhana, Allah barik fiik. Sanad walbo October maalinta ugu dambeyso oo 31-ka ah waxaa dhacdo xaflad ama ciid sida loo yaqaano Halloween la yiraaho. Ciidaas dabcan waalidiinta haddaan nahay ama muslimiinta ku nool hadda biariiqatin aw ukhraa waana taabanaysaa. Dadka shaqeeya waa shaqa way taabanaysaa, dukaamo markaa soo adeegso ku taabanaysaa, caruur dad guri meel walbay naga taabanaysaa. Arrintaasaan rabnay marka maanta insha Allah tacaala background inaa naga siisid. What is it? Maxaa waaye wax oo diin may shaqa ku leedahay, wax iska hadda iska imaadeen, maxay tahay? Background raba inaa naga siisid insha Allah, baraka Allah fiik.
Bismi llah, alxamdulilah, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wabacd. Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Axmed. Runtii feestadan la dhaho Halloween waa feesto maanta la odhan karo, waxay yidhahdaan Christmaska marka laga reebo waa feestada u weyn waddanka Maraykanka xagga lacagta ay soo ururiso.
Wow.
Waxay dhahaan $6 billion oo with the B ah ayaa laga helaa sanadkii. Waad dareemi kartaa marka feesto sanadkii soo saarayso $6 billion, waad garan kartaa intay la eg tahay. Waa runtaasaa sheegtay, sanad walba marka maalmahan oo kale la gaaro, in fact waxaan dhihi karnaa bisha Octoobar oo dhan caruurta iskuullada, guryaha dariskooda ah, hooyadood markay raacaan ee Walmart iyo meelahay soo adeeganayaan, meel walba waxaa ku sawiran waxyaabo muujinaya Halloween.
Nacam.
Guryaha hortooda waa aragtay dad ree akhraad u eg, bahashan fiidmeerta la dhaho pad, mukulaal madow, bisad madow, wax qabri ka soo baxay.
Nacam.
Saa guriga markaan ka soo baxay xagga camal waxaan arkayay qof intuu qabri ka soo baxayo madaxii lugta la soo baxay. Meel walba wey. Su-aasha muhiimka ah marka waxa wey, Sheekh Axmed, caruurteenna wey mawduucan wuxuu ku socday, faamilka inay ogaadaan.
Right.
Wixii fan baa laga dhigay, ma sugi karaan, wax walboy jecel yihiin ciyaalka yaa loogu sameeyey. Geedkii bocorka la oran jiray ama pumpkins oo arag indhaa loo yeelay, san baa loo yeelay, taariikhda ka dambeysa ma yaqaanaan.
Yes. Indhaa loo sameeyey.
Deriska carruurta waxay ku leeyihiin, "Aabba, hooyo, deriskaan u doonanaynaa nacnac." Albaabkay gargaraacaan, trick or treat al dhahaa, waa lagaa furayaa, waxaa la siinayaa chocolate. Maalinkaasoo dhan way socdaan. Marka feestada noocaasa ee dharka iyo costumeska iyo sawirada iyo meel walba qabsato oo caruurteenna ay caadaysteen, waalidka aanay garanayn, waxaan is leeyahay waa shay mudan taariikhdiisa in la ogaado.
In la ogaado, nacam. Nacam.
Halloween, Sheekh Axmed, marka la dhaho horta 2000 oo sano bay dib u noqonaysaa. Waa taariikh 2000 oo sano ka hor jirta. Yaa keenay? Niman mushrikiin ah oo Celtics la oran jiray oo ku noolaa wadamada maanta la dhaho Ireland, UK, Scotland, meelo badan oo Western Europe meelahaas ka mid ah oo pagans ahaa ama mushrikiin ahaa, kuwaasaa iska lahaa.
Ireland, Scotland.
Maxay samayn jireen marka? Waxay sanadka u kala qaybin jireen madow iyo iftiin.
Okay.
October waad la soconaa, Sheekh Axmed, waxaa soo degdega mugdiga.
Nacam.
Winterka markuu bilowmayo.
Sax.
Waxaa jira marka feesta weyn oy oran jireen Samhain. Feestadaas waxay ahayd marka waa la isku soo baxayaa habeenkan marka 31st October ee November soo gelaysa. Iyaga waxay u tahay New Year marka.
Ha.
Marka la isku soo baxo dab baa la shidi jiray, haa.
Sanad cusub.
Dabkaas marka la shido dhowr arrimood yaa isdhex geli jiray. Waxaan rabnaa marka dadkeenan u sheegno waxyaabaha aan sheegayno waa kabaa'irtii dunuubtii u waaweyneed diinteenna oo isdhex gashay weeye.
Shirk.
Waa shirki, waa shaydaan loo yeeranayo weye, waa sixir la samaynayo weye, waa wax la yidhaahdo ilaahyo kala duwan oo isku imanay.
Cajiib.
Intaas oo la isu keenay iyo salka ku haysaa. Dab baa la shidi jiray marka intay isu yimaadaan harvestka markay dhameeyaan ama beeraha. Waxay dhihi jireen marka Waxaan sacrifice u samaynaynaa ama tadxiyo aan ugu mahadcelinayno ilaahii beeraha, saasay oran jireen marka.
Cajiib. Waa macnaheedu waxaa more than one ilaah waay marka waa mushrikiinta caadiga ahayd oo sidii Greek ahaan jireen, ilaah khayrka, ilaah sharta, ilaah saan.
Haahey. Ha. Ha. Ha, ilan qabowga wax ma beeran karaan moogta.
Okay.
Harvestka xilligiisi markuu dhammaanayo oo ma aragtay October la gaaro, markaasi raashinka oo dhan intay isu keenaan oy meel ma aragtay ku qariyaan oy ku kaydiyaan bay marka dab shidi jireen.
Ha.
Samxiin feestadaas waxa weeyaan waxay dhihi jireen waxaa markaas la burburinayaa derbiga u dhexeeya caalamkan ma aragtay dadka dhintay, iyagu say dhahaan caalam albarzakh iyo dadka nool.
Okay. Yes. عالم البرزخ.
Waxay dhahaan marka waxaa soo baxa demonska, spiritka, waxaasaa soo baxa.
سبحان الله.
Markay soo baxaan dadkii bannaankay dab ku shidanayaan iyagoo raba maxay? Inay u mahadceliyaan say leeyihin marka ilaahii ee beeraha, walciyaadu billah, at the same timena baryaya ilaaha the dead people, saasay leeyihin marka ilaaha dadkii dhintay saasay leeyihin.
إلهي.
Marka waxay leeyihin marka labadoodaba sacrifice-kan u samaynayna. Maxaa dhici jiray marka? Dadkaas waxay aaminsanaayeen arwaaxdan soo baxaysa iyo nafafkan soo baxaya, the dead souls waxa la dhaho, oo duulaya, in ay ka aarsanayaan dadkii ay necbaayeen.
آه.
Laba shay baa uga nabadgelaysaan baa layidhi marka: either inaa xiritaan the skin of the dead animal, waa meesha ay ka timid marka in la xirto maskigan.
Okay. آه.
Marka waxay xiranaysaa skinka iyo maskalaatada bisadda ama fiidmeerta baasha la dhaho batmanka ama eyga oo kale. Waxaad xiranaysaa maskigiisa, kuma garanayaan oo waxay u malaynayaan bay ku leeyihiin inaad ka mid tahay xayawaan ama in aad siiso cunto iyo macmacaan.
Ayay ka mid tahay ha. Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Meesha marka ay salka ku hayso dharkan costumeskan aad Walmartka ku arkayso, waxyaabahan maaragtay dharkan xayawaanka laga sameeyey, waa wixii ay xidhan jireen dadka mushrikiinta ah oo siday aaminsanaayeen markay sacrificeka ama tadxiyada u samaynayaan waxay ku tilmaamaan ilaaha beeraha ay kaga gamban jireen arwaaxdan ama spiritka waxay ugu yeeraan duulaya oo iyaga markaa xayawaanka ay ugu dhex dhuntaan, taas bay uga badbaadayaan. Sida kale uga badbaadayaan ay aaminsanayna waxay ahayd in albaabka guriga maaragtay ay macmacaan soo hordhigaan.
Ha.
Waa meesha salka ay ku haysa marka ciyaalka soo gargaraacaya waxay ku leeyihiin marka trick or treat, kelmaddaasay isticmaaleen.
آه. Nacnac wax loo soo dhigo. Okay.
U fiirsa marka carruurta waxay samaynayaan waa shay salka ku haysa arrintaas wey. Labiskan iyo waxaan arkaynana waa shay salka ku haya. Arrinta kale raacinayna, Sheekh Axmed, waxay bahalkan la dhaho pumpkinska ama annaga bocorkatito baan dhahnaa, ma aqaan, pumpkin jaalaha waaweyn waalidiintu way wada arkeen.
Yes.
U fiirsa, waxaa loo sameeyaa curve iyo indho.
Indho. Yes. Yes.
Isaga wuxuu salka ku hayaa siday aaminsan yihiin nimankaasi nin la oran jiray Jack the Stingy, nin la oran jiray. Ninkaas marka Yurubiyaanka waxay aaminsanaayeen inuu ahaa nin siray spiritkii nafta ka qaadi lahaa, ama luqadeena markaan ku dhahno malagii isaga nafta ka qaadi lahaa baa u yimid bay ku leeyihiin.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Haye.
Runtii markaad taariikhda halagu dhex Sheekh Axmed waa wax aad loogu qoslo. Ninkan khamru cabay, malagii baa u yimid, nafta inuu ka qaadu rabaa. Wuxuu yidhi intaadan iga qaadin koobkan ma aragtay biyaha aan ku siiyo, waa khamri. Waxay ku leeyihiin wuu siray. Marka markuu siray ayaa malagii baa wuxuu ka dhigay coin, macnihii sunuud buu ka dhigay malagii. Marka wuxuu ku soo noqon kari waayey formkiisii, original formkiisii malag ahayd maxay malag macni saasay ku leeyihin.
Malagnimadii. Hay.
Markuu saa sameeyey ninkan markuu iska noolaaday wuu iska wareegi jiray. Markii u dambeysay maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay malagii baa sidiisii ku soo noqday, naftu ka qaaday. Waa loo diiday marka inuu heaven galo oo ilaah baa u diiday ku leeyihin.
لأن malagii khiyaani.
Meesha keliya haa saasaa lagu ciqaabay. Meesha keliya ku badbaadi kara waa maxaa la yidhi? Waa geedka pumpkin bocorka ah. Marka maadaama meeshaas uu ku badbaadi karo, indho uu wax ku arko iyo af ha loo sameeyo bahalkan.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Ha.
Marka pumpkinka la yidhaahna sheeka baraleydaas ayuu wuxuu ku hayaa salka ku hayaa.
Asal ku haya.
Waxaan marka waalid meeshan ka garanaynaa waxaan ka hadalnay. U fiirso, waa wax la leeyahay waxaa isdhex gelaya dadkii dhintay iyo dadkii noolaa. Dadkii dhintay baa waxay waxyeeleynayaan kuwii noolaa. Sida keliya isaga celin karteed uga badbaadi karto waxa weeye inaad xidhato skin of dead animal ama maskalaato mask aa ka dhigato xayawaanadan. Lambar labo, ama inaad macaan siiso. Waalid marka ilmahaagu markay ku dhahaan caawa ama habeen dambe waxaan rabaa hooyo aabba deriska inaan aado, it's okay, it's fun ay ku dhahaan, waxaad ogaataa arrintan inay taariikhdaa shirki leed.
Meel asal.
Maxaa dhacay marka kadib markii Romanku Ay qabsadeen dhulkaas ee Christianitygu
Intii qaybtaas awgeed ma shirkiga wax yar san dadka ugu sheegno. Bilowga hore waxaa bilaabay dad oo mushrikiin aan diin Macnaheeda waxaa waaye Ciise weli ma dhalanin xataa, waa waqtigii waxaa waaye mushrikiinta Yurub ay mushrikiin ahaayeen, laa diinigii ahaayeen bay ka dhalatay.
Mushrikiin aa bilaabay.
Ayib, waxyaabaad ciidan inta cilad aa ku sheegtay intaan la gaarin xataa oo kow waxaa ku sheegtay inay tahay shirka cad oo ilaahiyo kala duwan la caabudayo.
duwan.
Waa shirka cad waaye oo dhahaya qofka ilaahay khayrka ilaahay shat, waa shirki oon biyo lasoo marinin waaye. Tan labaad, shaytaanka naftirkiisa in awood loo yeela oo la caabudayo shaytaanka le oo loo sameynayo. Tan saddexaad waxaa sheegtay waxyaabo kaloo xataa sheeko khayaaliga aan ku maqlayn, dadkii dhintay inay soo noqonayan, ruuxdoo soo noqonaya, ay aarsanayeen, ay ka gaarsanayeen dadkii dhibaatada gaarsiiyey oo gaarsiiyey. Waxaa kaloo sheegtay waxa keliya laaga badbaadi kara marka oo arrimahaas laaga badbaadi kara yani intan shirkiyaadka ah. Annagana Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalik liman yashaa." Intan shirkiyaadka dadka waxyaabaha marka waxaan dhan loo sameynayo waxaa waaye ilaahyadaas in loo dabaaldego, loo mahad celiyo, shaytaankaas iyo dadkaas dhintay in la yani waxaa waaye meeshan waxaa ka bixayso Ilaahi subxaana watacaala wax walba waa awooday, ma aha dadkaanaan shaytaankana awood la siiyo.
Kulli waa shirkiyaad isu yimid.
Ha, qul uuxiya ilayana suuradda jinniga kusoo degaysa oo kale, jinniga dadkii caabudi jiray. Suuradda dhanaana kusoo degtay shaytaanka dadka caabudi jiray. Marka waxa keliya laga badbaadaya waxay ku leeyihiin marka waxaa waaye in oo geedkaas la xirto.
Geedkaas la xirto.
Ama xalawiyaad banna loo dhigo.
macmacaan iyo Xalawiyaad oo ah waxay carruurteena hadda ay sameeyaan.
Nacnaca meesha laakiin marka saas loo sameynaya darbiyada lagu dhejinayo.
taas
Ayib, intaas shirkiyaadkaasaa sameeyey waa mushrikiina Yurub ahayn. Kadib Yurub waxay qaadatay Christiankay qaadatay.
Yurub waxaa yimid marka Romankii Christianityga markay qaateen baa waxay ku qasbeen feestadan in ay bedelaan oy u bedelaan waddo Christianka markaa iyaga u dhimayso Ama ay joojiyaan.
ciid alqadiisiinta la dhahay markaas.
Maxay sameeyeen marka? Waxay ka dhigeen iyaga, yaa ka dhigayo? Gaaladii markaa Christianka hayada qabsata waxay ka dhigeen wax la yidhaahdo habeenka weynaynta dadkii wanwanaagsanaa ee dhintay.
Ciid alqadiisiin ku tahay.
All Holy Man. Marka Halloween waxay ka imanaysaa all holy bay leeyihin, the night of all holy people. Intaasna waa eve. Marka holy oo aad dadkoodii wanwanaagsanaa saylin ee dhintay oo la weyneynayo iyo eve habeenkii. Subxaan Allah, waxaa meesha maskaxdeeda kusoo dhacaysa: walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa Wanasran.
walaa suwaacan oo nasra.
U fiirsa marka Christianitygu marka saasay u bedeleen from dadkii mushrikiinta waxaa sameynayay. Markay Christiankan yimaadeen Romanku maxay ka dhigeen? Habeen ma aha inaan different gods iyo waxaas aan qaadanayn, saasay yidhahdeen qoladii Romanka Christianka. Lakin maxaan ka dhigaynaa habeenaan weyneynayno dadkeenii wanaagsanaa say iyagu markaa aaminsan ee dhintay, oo ah shirki lagu bedelay gaalnimo kale.
dadkii qadiisiinta oo wan wanaagsanaa Gaalnimo kale lagu bedelo.
Wax kale U kaadi marka hadhow Protestantku markay imaadaan waxay dhaheen waxani waa khuraafaad, ma soconayso.
Subxaan Allah.
Catholic waxay samaysteen kufriyaadkii kale waa diideen. Macnihii waxa weeye mushrignimo, gaalnimo kale, gaalnimo kale, waxoo dhanba marka wax saa isugu raran. Maxaa kadib, Axmed, soo baxay? Markii la arkay awoodda ay leedahay waxaa ka faa'iidaystay the Capitalistic system.
Marka business.
Marka That's why marka $6 billion hadda u timid.
Business. Wow, that's 6 million man billion B waa Waa milyaar waaye, si dadka qaarkood waxay waa 6 milyaar dollar waaye.
Six billion dollar, ha. Maxaa marka ku jira filimaanta u waaweyn hadday soo baxeen oo Halloween oo cabsida ah?
Hahi.
Waxaa ka soo barmay Kiniisado la dhaho the satanic churches.
Scary movie, scary movie tan.
Arrimaha cajiibka, Sheekh Axmed, waxaa ka mid ah qofku markuu xabsiga ku dhinto, hadduu Muslim yahay waxay u keenaan imaam, hadduu nin Christian yahayna pastor, hadduu Yahuudi yahay nin maaragtay rabbi ah.
Cajiib. Rabbi loo keenaa.
Hadduu qofku raaco dariiqadan hadda satanismka la yidhaah, waxay u keenaan qof ka socda kiniisadda satanic churches. Way Google garayn karaan waalidiinta. U fiirsa marka, qof marka shaydaannimo aaminsan baa u imanaya. Xagee salka ku haysaa Halloween? Halloweenku marka waa kufri iyo shirki iyo kabaa'ir aabahood wey.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Waxaana qurxiyey ee maanta magacyada fiican loo yeelay.
So asalkeeda waxaa noo bilaabay dadkan gaalada mushrikiinta bilaabay.
Oo Celticska ah.
Celtics. Kadib dadkii waxaa imaaday Romankii imaaday oo manhajka Christianka watay.
Romans,
Waxay ku bedeleen marka habeenkii qadiisiinta la yiraah ama habeenkii dadkooda wan wanaagsan la xusay.
All Saints ama All Hallow.
Oo la xusay. So barnaamijkii ku badideen. Kadib waa tii haddana Martin Luther King uu soo baxay, Europe ay ku kala jabtay, Catholic iyo Protestant ay qaateen dadka.
Protestantkuna waa diideen marka.
Protestantiga way diideen. Ayaga waxay u diideen marka shirkiyad ahaan bay u diidayeen mise maxay u diideen?
Waxay u diideen, waxay dhaheen luqadooda "it's too Catholic", macnihii waa Catholiga ayay buunbuunin u tahay leeyihiin. Marka waa laba dariiqo is hayay, moogtahay?
laba dariiqo Ishayso, waa runtaa.
Saasay u diideen.
Ya, dadkan garanayna Christianka waa saddex waxa ugu waaweyn: Catholiga, Oo Yurub ay u badan yahay, Talyaaniga oo asalkeeda uu yahay baabkan weyn hadda oo joogo. Qolada labaad waxaa la yidhaahaa waa Orthodox waaye, waa East Europe, waa Russia iyo Masar iyo Carabaha dhan waxaa u badan waa Orthodoxkaasa u badan. Waa dadka la yidhaha sidoo kale la yidhaho kale waa dadka oo multazimiinta oo hadda Orthodox waa garwaaweyn yihiin, waa waxay ictiqaadsan yihiin ayaga inay yihiin dadka rasmiga oo diinta ayaga ictiqaadsan yihiin. Qolo cusubaa soo baxday oo asaasay ninkii la yidhaha Martin Luther King oo Jarmalka ahaa oo la yidhaha Protestant la yidhaaho, Yurub badan isku dhawaada. Qaxitaankii soo qaxeen waa dadkii Maraykanka ku imaaday, waa dadka soo imaaday. Marka saddexaas, marka Protestantiga marka waa arrinta waa ka soo horjeesteen, waxay dhaheen waa too much oo Catholickaas ay weyneynaysaa awooddeeda.
Ahe, Catholiga unbay buunbuunin u samaynaysaa marka iyagu ilaa hadda kiniisadahooda waaba diidan yihiin.
Okay, then saddex step marka soo martay, shirkiyadii ka soo bilaabatay, gaalnimay soo gashay oo ku soo haddana waxay maraysaa waa qaybtii oo capitalismka waxaa uga faa'iidaysanaysa caadiyan billions ka sameynayo marka hadda.
Capitalismka. Ha, hadda marka waxaa bilowday, Sheekh Axmed, in kiniisadihii Protestantka ay diidan yihiin iyagoo leh waxaa batay ciyaalka la afduubanayo, ilmaha cidaanay garanayn iyo gurigooda gargaraacayaan.
Mhm. Yes.
Habeenkan marka, Sheekh Axmed, waa habeenada ugu badan yihiin ciyaalka la afduubo. Waalid iska ilaaliya. Waxayna dhaheen habeenada ay bateen demonic possession, jin bay dadku u yeeranayaan, moogtahay waxyaabahan inagu aan dhahno maaragtay jinka qofka galay isha bay yidhahdeen.
Mhm. Yes.
Marka kiniisadaha Protestantku aad bay hadda u diidan yihiin.
Yes. Safety ahaan xataa maalin waxaan arkaya arrimo oo dad ba waqtiga ugu badan habeenka dadka oo mindi qofaa ku imaanaya mindi dhiyu malaynayso, qof mindidiisu gelina asagoo malaynaysa siyaas oo dhahaya ah.
Sax, saas yidhahdeen. Ha,
Xataa safety ahaan waa laga fiican yahay. Ayib, waalidiinta maxaa kula talinaysa? Waalidiinaa jira marka meeshan joogo oo caruuray haystaan, iskuulaa loo diraya cunug, waxaa laga inuu ku yiraahdo kale hooya macalinka wuxuu dhahoya waa nacnac qaado ama nacnac keen ama yaa ka soo qayb galaya, nacnac ma keenaysaa?
sax.
Caruur qaarkood "Are you gonna bring candy?" Ma keenaysaa ayaa la leeyahay. Marka waalidiinta maxaa ku dhihi lahayd, caruurtana maxaa lagu dhihi lahaa?
Waalidiinta qaabkan idiinla hadlay, qaabka carruurta, waalidka waxaan rabaa inaan ku dhaho sheekadu ma taagno Halloween iyo commercialkiisa.
Haa.
Sheekadu waxay taagan tahay adiga diintaadu maxay tahay, qayimkaagu muxuu yahay, ma waxaad ku qanacsan tahay inaad raali geliso pop cultureka markaa jira, dhaqanka markaa jira, mise waxaad rabtaa qof miisaan leh oo muslina inaad noqoto? Taa horta waa inaad ogaato, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad marka, maadaama caruurtu ay chocolate iyo nacnac aan laga celin karin practically, environmentyadoo dhanna waxa ay haystaan, mana rabno in ay u arkaan islaamka shay walba inuu xaaraan ka dhigo oo chocolaatkaas islaamkaa diidan, saasay u fahmi karaan. Aniga shakhsiyan waxaan kula taliyaa waalidiinta maalinkaas adigu u soo gad ama maalmaha ka horeeyo chocolaatooyin iyo macmacaan gurigooda u dhig si ay uga maarmaan waxyaabahan shirkiyaadkii bannaanka u doona adoo waalidkooda u soo diray wixii waana si practically marka ilmihii aan ula tacaalnaa. Arrinta saddexaad waxay waalidiin badan waxay sameeyaan arrin dhib u keeni karta. Waxay sameynayaan maalmaha ciidda, Sheekh Axmed, marka aad macmacaan u geyso dadka deriskaaga ah ee gaalada ah, asal ahaan waa shay fiican wey, laakiin u fiirso waxay taasi keentay, adna waa lagu keeni.
Yes. Adigana waa lagu keenaa. Yes.
June hadiyad bay qoomuluudka kuu keenayaan. Maxaan marka waalidiinta u sheegaa?
Yes.
Haddii diintii raasamaalka ii ahayd ay ku dhaawacmayso shay markaa voluntary ah, kaas iska daa marka, ha isku furin albaabkaas,
Right. Waa come don't come raasimaalkaaga diintaada waa.
hayso marka raasamaalkaaga. Haa, asal ahaan way fiicneed dadka maaragtay deriska ah inaan soo jiidano, laakiin hadduu dhib nooga imanayo raasamaalkan ilaashanaynaa marka.
Right, yeah.
Marka ciidna iskuma furfurayna baabkaas. Maalmaha waxaan ka nabadgelaynaa marka inay Halloweenka iyo bisha Juun oo qoladan qoomuluudka ay calaamadoodii waxa ay keenaan ama ay ku dhahaan "Can I please?" Hadda waxay ku dhahayaan ma ku dhejin karnaa, maxaan ku dhahay, stickerkaaga, stickerkooda ma ku dhejin karnaa bay ku leeyihiin. Ka digtoono.
Cajiib.
Waxaa hadda socda marka waalidiinta raba, Sheekh Axmed, inaan u sheego, bisha Ramadaan arday badan waxay bilaabeen iyo iskuullada in lagu qoro "Ramadaan mubaarak", "Ciid mubaarak", oo ardayda qaar kuwan muslimiintan ay dhahaan waan soomaynaa in solidarity with the Muslims annagoo la qaadan.
Aha.
Maxaa imanaysa marka?
Berri
In bishii June iyagana la yidhaahdo calamadan qowmuluudka iyo wixii ay xidhan.
nala qabsada.
Su'aasha marka waxa weeyaan, adigu qayim baa leedahay, qayimkaagaas ma aha marka mid galayo give and take, mid galaya ma raasamaalkaas waa inaad waalid ilaashato ood ku mintido.
Yes.
Intaa waxaa dheer, xor waxaa u tahay fasax inaad qaadato.
Yes, that's the point yep.
Diinteedu ma qabto, mana rabo in caruurtayda ay confusion ku dhaco. Intaas waa kuu bannaan yihiin, wax cudurdaara kuma helisid waalid in arrimo salkoodu shirki yahay aad caruurtaadoo yaryar aad adigu ku ababiso. Wallahu aclam.
Baarak Allah fiik. So waalidiinta laba midaan dhehaynaa marka insha Allah tacaala arrintan cunuga marka hore inuu diinhaan u fahamsiiyo. Example oo kale, hadda gabadhaada oo kale xijaabay xirataa. Iskuulka waxay hadda iyadoo xijaabkeeda xiratay hadda. Why? Because waa that's part of her faith, waa unique, waay way ka duwan tahay.
Arrintaa markay beri madarasada markay tagtana oo la yiraahdo kale inaa u sharaxdo kale saa haddii ku tiraahdo kale waxaa ku dhaha waay kuwan uu qaata, aniga ma qaadanayn. Marka asalkiina u celi sidaa loo baahan yahay. Gabdhahaas waa xijaabta, adi waa xijaabataa, soo waa muslinaan anaga ciidaa lena. Taas asalka waxay usii noqonaysaa marka hore carruurta inaan barno diinta, in la baro caqiidada la baro, laana qofaadan wax barin wax kasta uma sheegi karo.
Hahay.
Caagan hadda cunugan haddaa marka hore buuxisid oo biyo ku shubta, caqiidada aa ka buuxisid, diinta aa ka buuxisid, dabeel kastoo timaado ma tuuri karto, way adag tahay. Laakiin caagadu eber yahay, marka hore aada eber uu yahay, kilmo kastoo tiraa dhinac intaa loo tuura, intaa loo tuura, markaas ma soo celcelin kartid. Marka waxaan kula talinaa waalidka inta caruurtaada yar yihiin ku dadaal waxbarashadooda, caqiidada bar, diinta bar, ku dadaal. Cunuga markaa caqiida bartid, Allah bartid, shirkiga wuxuu yahay aa bartid, xadiidka nabiga aa bartid, latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibran wadiraacan bidiraac xataa low dakhaluu xadiidkan qaybta dambe Sheekh Horseed, low dakhaluu juxra dabbin kelmadaas
Hadday guri abeesalugaley galaan
galaan. Subxaan Allah, culamada markay meesha sharxayan waxaa leeyahay mataqaana dab maxaa loo soo qaatay? Waxaa loo yidhi dab mataqaana godkiis waa yaryahay, xataa ma soo laaban karaya.
Way yaryahay, ciriiri waa. Cajiib.
Markuu galo gadaal gadaal uu soo baxaa lagu leeyahay, yacni dayiq ciriiri meel uu ka gaaro godkaas.
Subxaan Allah.
Yani subxaan Allah, qaybtaas markaan dhegeysta waa yaaba. Marka subxaan Allah, dayiq meeshuu leeyahay fiiri, xataa ma soo laaban karo markuu soo baxaayo,
Waa wadaad gashay, saa u raacaysa u raacaysa, kama soo noqon kartid.
markaa soo noqon karta. Xataa markuu soo baxa gadaal gadaal uu soo baxaa lagu leeyahay, yani ciriiri say u tahay.
Subxaan
Yani xadiidkaas bar inaan joojinaa loo baahan yahay, muslimiin aan uniga nahay. Marka laba arrina waalidka haysatahay, fasax inaad qaadatid waa kula talina, waana lagu ogol yahay iskuulka ilaa 10 maalmo, 10 maalmo, dhowr iyo toban maalmood fasax qaadan kartaa, fasax diinaa qaadan kartaa, fasax caafimaad qaadan kartaa, ilmaha seexdaa dhigi kartaa. You can take it, so confuse-ka u yaraysid maalintaas fasax waa iska qaadan kartaa, ilmaha u baqaysid. Waxaa kaloo samayn kartaa isuu sheekha sheegay isbuuc ama bil ka hor oo kale cunuga nanac le soo ma raba, nanac bishaas intaan la gaarin nanac isaga soo qaadaartid guriga keena, asoo adoon u sheegin Halloween waxaas u keenaya, hadhow nanacaa raba, nanac daarad guriga yaala maa cuntid iska dheh. Laakiin u sheeg dhinacan kale anaga taas we not celebrating for that one. Si waxay cajibaysay nin oo sheekh maalin oo markuu ka hadlaya ciidda miilaadka uu ka hadlayay, ma loo samayn karaa ilmaha ciidda miilaad, ma loo samayn karaa ama birthday ma loo samayn karaa? Qise cajiib badan. Wuxuu yidhi cunugaaga 7 sano markuu gaaro xaflad u samay, waxaa ku tiraaya maanta waxay ka dambeya salaadaan baranaynaa. Nabigu wuxuu yidhi salaadaan baranayna. Xadiidka nabiga waa rasuul sal slam wuxuu yidhi callimu awlaadakum wa abnaa sabc. Maanta waxay ka dambeeya maxaa waaye? We have to learn how to pray. 10 sano markay gaarto, 10 sano markuu gaaro haddana xaflad kale u samay, waxaa tira maanta waxay ka dambeeyo follow up waaye, you have to pray. Marka just xataa dhinac kale ugu dhigi kartaa, ugu fahamsiin kartaa wixii, maadaama hadda wadankaa lasoo galay ilmaha pressure, peer pressure badan saaran yahay, culeyska saaran yahay. Marka si kalaa wax loogu dhigi karaa oo kana xalaal kana xaraam iyadoo la aadinaa si kale loogu dhigi karaa ilmaha loo fahamsiin karaa. Marka sheekh talaadu bixiy marka waxaa kow ilmaha fasax u qaat hadda awoodid, xaqna uu leeyihiin soo ma ila u qaataan.
Waa u leeyihin, xaq bay u leeyihin, ha.
Okay. Tan labaad waxaa samayn karta ilmaha intaysan aadin hadday ku qasban yihiin oo kale maalintaas maalin imtixaan la qaado maba ahanbo. Waalidiin qaar imtixaan maalintaas maalin imtixaan la ayagaba ogi maalin fasax inay tahay, maalin imtixaanaad la qaado ma ahan. Waxaa kaloo samayn karta ilmahaaga si tartiiba u sheegi karta haddii lagu siiyo ilmaha oo la hadal, waxaa haddii lagu siiyo nana, with all due respect waxaa ku tiraha sorry, I cannot take it because I'm a Muslim, very simple, I cannot take it. Laakiin no iyo soo buuq sameyn cunuga fiiri, adiga nooda naftirkeeda laba noqon karto, mid wanaagsan oo ku dhigi karo sorry, I cannot take it. Ayagana marka dambe waa ku ixtiraam. Waddanka waa lis yaqaana, waa 100 nuuc kala degan, muslimiin keliya ma degano.
Ilmaha wayba jecel yihiin to be different, inay dhahaan "No, I have it at home, sorry, I can't take it." Hadduu sii wado Muslim baan ahay in laga xishoodo maaha, because iyaga waxyaabo badan oo waxaa jira.
Very simple. Exactly, ha, exactly.
Fiiri, qofka Chineska ah waxaa laga yaabaa inuusan dumarka gacanta ka salaamin, uu saas uu dhaho, waa lagu respect garaya. Ciyaalkeenana waa inaan barno in diintoodan ay noqoto wax iyaga identity u ah, lagu respect garayo.
Jazaak Allah khayr sheekhna, Allah ku barakay. Marka barnaamijkan waxaan rajaynaynaa in si fiican laga faa'iidaysto, walaalaha kale loo sii gudbiyo. Maxaa kaloo kusoo gabagabeynaya sheekh kilmo?
Waxaan rabaa marka inaan waalidiino idigu dhaho, fiiri Qur-aanka markaa fiirisaan, sabab baa jirta. Ilaahay subxaana watacaala suuraddan akhrinaysa, Ilahay wuxuu leeyahay ina shaytaana lakum caduwan fattakhiduuhu caduwa.
اتخذوا عدوا
Shaydaan baa laga hadlay, cadow buu ku yahay. Waad soconaysaa, dhag shaydaanka la soo celinaya. Ilaahay subxaana watacaala markuu malaa'igaha ku yidhi u sujuuda Aadam, kulli way sameeyeen, waxaa diiday shaydaan.
إلا إبليس أبى واستكبر.
Waad soconaysaa, haddana Ilaahay aayad kale walaa tattabicuu khutuwaat shaytaan.
خطوات الشيطان.
Waa soconaysaa, soconaysaa, khudbatu shaydaan. Ilahi waqaala shaytaanu lama qudiya.
لما قضي الأمر. نعم. آخر.
Waalid, su-aal baan marka ku weydiin: maxaa u malaynaysaa intaasoo jeer in lagu soo celcelin shaydaanka wadadiisa iska ilaaliya? Fiiri, wadadiisaa la yidhi.
عجيب.
Shaydaanka waa cadowgiina.
نعم.
Shaydaanka hadhow wuxuu ku dhihi doonaa falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, idinka isma aragtay eeday, anaha eedanina.
ولوموا أنفسكم.
Shaydaanka wuxuu ku dhaartay wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum, saasuu leeyahay.
Allahu akbar.
Shaydaanku wuxuu leeyahay waxaan qaadan doonaa min cibaadika mafruudan, aayaddii ahayd maarta la attakhidana min cibaadika nasiiban mafruuda.
Subxaan Allah. Yes. من عبادك المفروضة، نعم. المفروضة، نعم.
Waxaas oo dhan waxaa la rabaa in lagu tuso cadowga aad leedahay oo shaydaan ah ayaa lagu weyneynayaa feestadan Halloweenka la yidhaahdo, ayaa laisu ekaysiinayaa, isaga dartii baa wax loo bixinayaa. In marka cadowgaaga aad glorification ku samayso, haddana aad caadaysato ood yaraysato, midaasaa laga dhaxlaa waalid.
Yeah. عقل حمو والله.
Marka annagoo Ilaahi subxaana watacaala weydiisanayna inuu waddadiisa nagu sugo, waxaan rabnaa annagana inaan aqoon u yeelano feestooyinkan.
نعم.
Hadday noqon lahayd maanta feestada Independence Dayga, sidaas ugamaanan dignayn, waayo diin shaqa kuma leh.
Yes. Weliga kama hadlan. Yes. Yeah.
Wax diin shaqa kuma leh, waa waddankan xorriyaddu markuu qaatay waa saas. Xitaa New Yearka kuma mashquulno, laakiin Christmaska, Halloweenka, feestooyinka diinta u khuduucaya waa inaan dib uga istaagno. Wallahu aclam.
جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إلهي سبحانه وتعالى كحفظ الشيخ، بارك الله فيك. إلهي سبحانه وتعالى ميزانك الله ku sayro.
Jazakum Allah khayr.
Idinkana waxaan idinka codsanaya insha Allah dhegeyso oo ka faa'iideyso. Waxaan kaloo idinka codsanayna videogan walaalihiina kala sii share gareeya si dad kale aga faa'iideystaan. Khayr Allah idin siiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.